War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odowaa oo Cumar Finish wataa ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqeen dagaal culus oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa wixii ka dambeeya looma dul qaadan karo dulinimada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho, ayuu si cad u yidhi Farmaajo. Taliya Odowaa waxa uu soo bandhigay 1500 oo askari. Waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan Xasan Sheekh maalinta la gaaro 15-ka May. Halkee ayaa lagu hayaa ciidamadan? Farmaajo ma wuxuu noqonayaa hogaamiyaha rasmiga ah ee Badbaado Qaran mise dhoolotus ayuu sameynayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman qorshayaal ay wadaan Farmaajo, taliya Odowaa iyo Cumar Finish. Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u bogaadiyey tallaabada Farmaajo iyo taliya Odowaa ay ku soo bandhigeen 1500 oo askari. Xasan Sheekh Maxamuud oo maatay markii uu arkay dhoolotuska ay sameeyeen Farmaajo iyo taliya Odowaa naxdin darteed filladii kaga soo bixi waayey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo murug iyo naxdin ay wejigiisa ka muuqato ayaa warbaahinta ka soo muuqday, waxaana uu markaan u muuqdaa in uu oggolaaday in wadahadal laga galo siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka, xilli mucaaradkiina si cad ay ugu dhawaaqeen in Xasan Sheekh farabi banaanbaxyo iyo isku soo baxyo lagu saarayo. Waxaan kula wadaagayaa sidoo kale goorta rasmiga ah ee dhalinyarada Muqdisho ay magaalada isugu soo baxayaan, wadooyinka in la fadhiisto, la xiro, farabiyo lasoo qaato ayaa lagu ballamay. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Dhammaan xogahaas deg dega ah ayaa kula wadaagaya. Hadday taa markii ugu horeysay channelkaa soo booqato, fadlan subscribe dhe, muuqaalka la wadaag saaxiibada, qaybta hoose ee faaladana nagula wadaag sida ugu suuragal ah in loogu gudbi karo xilligan kala guurka ah, islamarkaana mawjadaha siyaasadeed ee waaweyn ee dalka ay ka jiraan. Aynu ku bilowno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisa u garanayaan xayumalaayiin, oo kaashanaya saaxiibadiisa siyaasadda ee muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen ee taliyii hore ee ciidanka xoogga, ninka da-da yar Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena lagu tilmaamo mid ka mid a hogaamiyaashii soo maray taliska xoogga kuwoodii ugu wanaagsanaa, iyo sidoo kale Cumar Finish oo gobolka Banaadir duq magaale ka soo noqday, ahna beesha gobolka dogto kuwooda ugu awooda badan ama siyaasiyiintooda dhanka siyaasadda, dhanka maleeshiyada iyo hubkaba ragga ugu cadcad ku jira, ayaa waxa ay wacad ku mareen in waqtiga wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan karin wax ay ku tilmaameen dulinimo siyaasadeed iyo sidoo kale dulleysi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, uu kula kacayo madaxweynaha waqtiga uu ka idlaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu si cad u sheegay in Xasan Sheikh oo muddo 20 maalin wax ka yar ay muddaxeleedkiisa ka hareen uu u muuqdo hogaamiye aan doonayn in wadahadal laga galo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, arrimaha siyaasadda, sida looga kala guurayo xilligan kala guurka ah iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxa uu sheegay in hadda oo waqtigii uu dhammaaday xubnihiisa ku hareereysan sida golaha xukuumadda, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ra-iisul wasaare Xamse ugu horeeya ayba dibadda iyo warbaahinta ula soo baxayaan hadallo bareer ah oo ku aadan in muddo xileedka hay-adaha dowladda hal sano oo dheeraad ah uu ku dhiman yahay. Waa diidna, ayuu yidhi, lamana aqbali karo hadalladaas, wax loo dul qaadan karo oo cidno laga yeelaya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ayaa la qabanayaa, waa oday Soomaaliyeed. Haddii May la gaarana ma ahan madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuu noqonayaa Xasan Sheikh oo filada jooga, isla markaana gacanta lasoo qaban doono. Waa hadaladii ugu kululaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddooyinkaa dambe uu ka hadlo. Odagu wuxuu u muuqdaa in uu diyaar u yahay in uu dagaalamo, miiskana uu la soo dhigto Xasan Sheekh Maxamuud Sidii talada dhulka loo soo dhigi lahaa, looga wada hadli lahaa, isla markaana waxaa loo tusi lahaa Xasan Sheekh inay yihiin wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed, aysan ahayn wax koonfurta ku eg amaba cid gaar ah lagala tashanayo ama loo daba fadhiisanayo. Sidoo kale waxaa jirta in wareysi dheer uu bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si guud xaaladda dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sheekooyin kale xise leh uu kaga hadlayo. Sidoo kale Farmaajo ayaa markaan si hoose u wada abaabulo xoogan oo taliya Odowa iyo Cumar Filish ayaaba durbe waxay soo bandhigeen askar tiro badan. Askartan waxaa lagu qiyaasay 1500 oo askari oo ah ciidamo military ah. Waxay wataan gawaarida dagaalka sida Cabdibilaha iyo sidoo kale gawaari kale oo nooca dagaalka ah, dabaabaad culus iyo hub iyo weliba rasaas ayay wataan. Waa ciidamo dabcan uu barbac dhigi karo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay waddanka awood ay ku qabsato. Waxyaabaha kale ee Cumar Filish iyo taliya Odowaa iyo ragga siyaasiyiinta ah iyo mucaaradka ah ay sida weyn ay suuq u gelinayaan, islamarkaana warbaahinta ku jirta, ayaa waxa ah in ciidamada Soomaaliyeed maalinta la gaaro 15-ka May aysan jirin cid ay si gaar ah ugu dagaalamayaan marka loo eego qolada xakunka joogta, oo haddii May la gaaro waqtiga uu ka dhaco Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadaas dabcan Xasan Sheekh Maxamuud danahooda uma shaqeynayan ayay leeyihiin. Maxaa yeelay nin walba oo siyaasi ah ama mucaarad ah, ciidamo ku beel ah amaba ugu yaraan ay isku jufo ay yihiin ayaa ku jira ciidamada dowladda. Mana dagaalami doonaan oo ma yeelayaan nin isku heeb ah tihiin, kamid ah odayaasha waaweyn ee reerkaas ka soo jeeda, inaad xabad ku gato. Wax la aqbali kara maahan. Taas ayay sheegay inay tahay waxyaabo Xasan Sheekh Maxamuud mana awaal ah oo sawiranayo in ciidamo u dagaalami kara ay joogaan. Waxyaabaha kale ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu saarayo oo mucaaradku ay wariyeen waxaa qayb ka ah in la isku soo baxayo, dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo baxaan marka May la gaaro 15-keeda wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho, sida lambar 4, meelo kale oo muhiim ah sida halka la yidhaahdo Taallada Daljirka Dahsoon iyo meelo kale la isugu yimaado, kadibna farabiyo lasoo qaato, codbaahiyaal lasoo qaato, halkaasna lagu muujiyo awood iyo cudud, iyada oo jidadka la fadhiisanayo. Sanadkan wax qori ah dhanka mucaaradku ma qaadanayaan sida ay sheegayaan, waa haddii aan la gaarsiin. Laakiin dhinaca kale way sii diyaarsadeen askar iyo ciidamo tiro badan oo hubaysan iyo weliba dabaabaadkoodii ayay diyaarsadeen. Laakiin waxay doonayaan in iyaga aan la eedeyn oo marka hore firibi iyo dhalinyaro iyo sidoo kale codbaahiyaal ay dibadda usoo saaraan, kadibna wadooyinka la fadhiisto, isku socodkii la joojiyo. Kadib maxaa dhalanaya? Jaam, ciriiri iyo sidoo kale in ciidamada dowladda isku dayaan in awood dabcan lagu hortago, kadibna beeshii caalamka iyo dhammaan dunidii iyo dadka Soomaaliyeed la tuso in dhalinyaro siyaasiyiin arrimo dimuqraadiya ka shaqeynaya, doonaya inuu waddanka isbeddel uu ka dhaco, firbiyaal iyo codbaahiyo soo qaatay, jidka fadhiistay ee dhahaya doorasho madaxweyne qabo, waqtigii uu ka ilaaday, in rasaas lagu gamay. Haddii ay biri iyagu ay soo qaataan hub iyo rasaasna ay yihiin kuwo isdifaacaya, isla markaana duulaan aysan ahayn. Waa qorshayaal laga shaqaynayo. Rag siyaasiyiin ah oo waaweyn ayaana doonaya in ay dabayka kusoo ridaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kol hore xilligii Farmaajadan oo kale ayaa dhacday oo halka Badbaado Qaran ay ka bilaabatay waxay ahayd in rag banaabaxaya oo hadda uu ku jiraan rag xilal haya xilligaas la xabadeeyey, rasaas loo adeegsaday, kadibna warbaahintii la hadleen ee sheegeen in lagu soo duulay, dhib loo geystay. Waqtiga wixii ka dambeeyana si toos ah ayay ayaguna ay isku difaaceen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa Inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.